Shacabweynaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ayaa soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb galay shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo go'aamadii ka soo baxay.
Anigoo magacaygu yahay Safe Axmed Cabdilaahi, raygaa wallaahi waan ku farxay inaan waddan jiro noqonnay oo horumarkeenniyoo iftiimayaanu aragnay. Dee waan u wada jeednaaye. Koley ujeeddada iyo raygan ka qabaa waxay yahay inaannu ku faraxsanahay inaan aqoonsigaagii helno. Wuu noo soo dhowaaday aqoonsigaagii, maasha Allah baan leeyahay. Dee Muuse Biixi, guulbeed noo soo hoyday.
Magacay Maxamed weeyaan. War Somaliland waa qaran 32 sano markaas jiray magaras. Marka in qarankan moogti qaranka wuxuu doonaya in qaramada caalamka ka mid ahaado oo kursiga UN ta ka fadhiisto. Marka wax wanaagsan ummaddan wixii loo geystay in laga garaaba fiican moogti. Ummaddan xasuuqii loo geystay, duqayntii, shacabkii la leynayay, maatida ahaa, wixii waa in laga garaaba moogti. Marka waxaan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, wax wanaagsan weeyaan.
Magacaygu waa Salaam Ibrahim. Walaa waan soo dhaweynaya, anigu rey ahaantayda waan soo dhaweynaya, waayo kolley Soomaaliya waa markii horeysay ay ka soo baxday iyadoo odhanaysa waxaa wada hadlaya Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Marka aad baan ugu faraxsanay maadaama aqoonsatay inay dowladda Somaliland inay dowlad tahay.
Waxa weeyaan Axmed Maxamuud Axmed Guuleed. Dee qodob baa inooga yaalay oo dowlad baynu ka samaysanay oo nidaam baynu ka samaysanay. Kulmiye, xusbiga iyo Waddani iyo UCID baynu ka samaysanay. Saddexdaa xusbina waxaan u samaysanay inay matelaan Somaliland. Madaxweynahana waan ku salaamaya, waan ku hambalyaynayaa hawsha ay agmadeen iyo nidaamka ay horumarka ka sameeyeen.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac. Madaxweynaha waan soo dhoweynaya iyo wafdigiisa. In la wada hadlo Soomaaliya shuraakaynu ahayn, in la wada hadlaa waa muhiim. Waxaanan u qabaa madaxweynaha waan u rajaynayaa guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Xuseen Aadan. Horta waa guul maanta qaranka u soo hoyatay. Waa waxyaalo la doonayay in badan in laga wada hadlo oo la sugayey. Dabeetana maanta kolley in masiirka halkaa lagaga hadlayey, masiir wuxuu ahaa danta qaranka iyo danta dalkaba intaba u ah horumar u ah.
Anigoo Caaqil Jaamac Ducaale Cigaa, su'aalaha shanta qodobada laga soo saaray Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadleen, madaxweynaha waa ku taageeraynaa iyo ciddii kale kala qayb gashay, sababtoo ah waxa weeyaan si isku siman baa loo soo dhoweeyey. Marka waxa weeyaan waannu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa.
Magacaygu waa Cabdisamed Xuseen Maxamuud. Warmurtiyeedkii halkaa ka soo baxay waan soo dhowaynayaa. Wuxuu ahaa runtii warmurtiyeed aad u fiican oo ay ka muuqato in laba dowladood wada hadlayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, waxaba waan hambalyaynayaa. Waxaa warmurtiyeed fiican buu ahaa oo ofishiyaala marka la eego xagga xidhiidhka caalamiga iyo meel walba. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha la soo dhoweeyo. Sidii laba dowladood baa loo wada hadlay, si fiican baa loo wada hadlay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Ibraahim Axmed. Ugu horrayn waan taageersanahay. Waxaan xoojinayaa uun qodobadaa in la hirgeliyo, waayo waxaan u soo joognay in badan iyada oo wax la kala saxeexday oo meelihii lagu wada hadlaayey, yacni madaxweynayaashii waddamadaasi ay goobjoog ka yihiin oo wixii lagu heshiiyey aanay ficliyan u fulin. Waxa muhiimaddu ay tahay, annagu haddaannu nahay Somaliland ama anugu shakhsiyan waa taageersanahay in hore wax u socdaan.
Anuu magacaygu Dayib Maxamuud Aadan yahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Siddeedda qodobe meesha ka soo baxayna aad bay u fiican yihiin.
Waa Maxamed Cali Cumar Xaaji Faarax. Shirkaa ka dhacay Jabuuti ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland aad iyo aad baan u taageersannahay. Qodobadaa ka soo baxay ee sideedda qodoba aad iyo aad baan u taageersannahay. Wixii qarannimada Somaliland wax yeelayana ma ogolin, laakiin wixii wadan u ah aad iyo aad baanu ogollay, waananu ku faraxsannay. Insha Allahna kii shirkii maradhala ee qarannimada Somaliland ku hirgasho inuu noqdo ayaanu taageersannay, insha Allah Ilaahay ka baryaynaa.
Shirka horta aad baan u soo dhoweynaynaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, dee Somaliland 30 sanay soo jirtee, iska fasax, waana dowlad gaara weeyaan, gaar u taagan, cid laga baryayaana ma jirto. Somaliland waa waddankaa gaarka u taagan.
Magacaygu Cabdisaaq Jaamac Ibraahim. Aragtidayda haddaan ka dhiibto, waxaan u arkaa wadahadalladaasi kii u horreeyey maaha, muddooyin badan bay soo socdeen, hakadana way ku yimaadeen dhowr jeer. Waxaan ku talin lahaa in arrimaha masiiriga ah hoos loogu daadego oo wixii lagu heshiiyey la hirgeliyo.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samataryare, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.